Wuxuu uga dhigay nin dharcada. Weli waxay dhahday aniga dharcada handadii soo wacee, waa lay handadaa dhahday. Ninkii handadaayo oo soo wacayo aniga iga dhiga muuqaalkii oo wuxuu dul saaray baabadal xureeye walahaan ma dhihi kartid. Dad badan oo gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed in anugu gabadhaas handadaayo ay u qaataan muuqaalka baraha bulshada haystaa. Marka ha ogaadaan inaan aniga wax shaqa aanan ku lahayn. Aniga Maxamed Salaadaan ahay, nin bajaajlaha la yaqaano. Waxaa waa Master Cantuuga waaye. Cantuuga haddee nin Xamar jooga ma hadduu yahay saldhigaan ka dacwey lahay, Caliira Calina saldhigaan ka dacwey lahay, laakiin ma joogaan, waa niman dibadda jiro.
Maxamed Salaad, wiilkan dhallinyarada ah, waa wiil baahay muuqaalkiisa, isaga iyo weliba Sacdiye Macalin Cali muuqaal ay iskula jiraan oo ay soo dhigeen dad baraha bulshada isticmaala, sidoo kalena wax ku daawaca. Ninkan waxaa lagu sheegay in uu yahay mid ka mida ciidamada ilaalada shacabka ee dharcadka loo yaqaano, kaas oo u hanjabayay Sacdiyo, maadaama Sacdiye ay sheegtay in ay soo wacayaan dad ciidamadaasi ka tirsan oo dharcadka loo yaqaano oo iyaga u hanjabaya ama iyada u hanjabaya. Salaad oo aan la kulannay waxa inoo sheegay in uu yahay mid ka mida bajaajleyda ku xamaalatay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo wax shaqo ah uusan ku lahayn in uu yahay ciidamadaasi uu ka mid yahay amaba wax hanjabaada uu u jeedinayay Sacdiyo Macalin Cali oo hadda ku xidhan mid ka mid a saldhigyada ku yaalla magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa baahay ee adiga iyo Sacdiye Macalin Cali, gabadha bajaajlada ee xihan, oo aad iskulu jirtaan, iyadoo la leeyahay waa nabad sugid u hanjabaya gabadhaas. Bal muuqaalkaas ka war.
Aniga horta magacaygu Maxamed Salaad waaye. Bartayda Facebooka waa ku qoran yahay iyo bartayda TikToka. Nin bajaajla ah inaan ahna waa la ogyahay. Gabadhaas aniga inay bajaajla tahay ii sheegtay gabar Soomaaliya walaasheeda waaye. Video ay barteeda TikToka ay dhiga rabtaan kala kicinay, ana koo wada hadlayna, xataa hadalkii lama soo dhigina, waxay saaratay adiga hees oo caadiyay saaratay. Muuqaalkii ah Master Cantuuga xala inta soo qaatay oo anigo gabadha wuxuu uga dhigay nin dharcada. Weli waxay dhahday aniga dharcada handadii soo wacee, waa lay handadaa dhahday. Ninkii handadaayo oo soo wacayo aniga iga dhiga muuqaalkii oo wuxuu dul saaray baabadal xureeye walahaan ma dhihi kartid, waana muuqaalaan kaa duubana ku garaacaynaa. Aniga bajaajlaan ahay, wax shaqaa ku melihi. Gabadhaas gabar walaashee waaye. Wax aniga hadda muuqaalkaas iidaa TikTok ku kala kacaysa, aniga TikTokeran, iduna TikToker, bajaajlana waa ahay, dadkuna waa yaqaanin.
Marka maxaa fariimaha uu kaa soo gaaraya?
War 20 page Cali Fuustare xataa waa soo dhigay, Caliira Cali. Marka pages badan waa la soo dhigay. Marka waxaa laga yaabaa in dad badan oo gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed in anugu gabadhaas handadaayo ay u qaataan muuqaalka baraha bulshada haystaa. Marka ha ogaadaan inaan aniga wax shaqa aanan ku lahayn. Aniga Maxamed Salaadaan ahay, nin bajaajlaha la yaqaano.
Maxaa ugu baaqaysaa shacabka iyo laamaha amniga?
Laama amniga shacabka waxaan ugu baaqaa inaan anu arrintaas shaqa ku lahayn, arrin iska dheedheelo, iska TikTok aan dilayna ay tahay. Laama amnigu waaba ogyihin ba, amnigu sirdoonay leeyihiin. Inaan aanan handadayn waa ogyihin, aanan dhar cadayn, inaan bisoolad lahayn waa ogyihin. Muuqaalkiina TikTok yar yaal iyadoo 220,000 oo qof ay fiirsato.
Muuqaalkaaga sidaas ku galay, maxaad leedahay?
Waxaa waa Master Cantuuga waaye. Cantuuga haddee nin Xamar jooga ma hadduu yahay saldhigaan ka dacwey lahay, Caliira Calina saldhigaan ka dacwey lahay, laakiin ma joogaan, waa niman dibadda jiro. Waxay rabaan ha sameeyaan, Ilaah baa kula xisaabtama.